Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idinlahaantiima meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Daawadayaal, saaxiibayaal, magacay waa Maxamed Daahir Xasan, waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidaan la soconaba, waxaa socda ololihii doorashada oo si weyn loogu talagalay in bisha aan ku jirno dabayaaqadeeda la doorto dad cusub iyo dadkii hore midkood waxa uu noqdaba. Magaalada Toronto ayaa dhowaan waxaa loo dooran doonaa duq magaalo cusub, kadamba markii duqii hore xanuun ku dhacay awgeed uu ka baxay. Haddaba dhowaan ayaan waxaan ku tagnay booqasho magaalada Toronto qayb ka mid ah oo ay tagtay gabadha u tartamaysa inay noqoto duqa magaalada, waa Olivia Chow. Dad ayay kula kulantay halkaas Soomaali ah, kuwaas oo si weyn uga qayb qaatay ama jeclaa inay u caawiyaan, doonayana inay dhegaystaan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dadka doonaya in doorashadaasi ay dhacdo ama ay codka bixiyaan. Isla docda kale waxa ay ka hadashay waxa ay qabanayso, wax ay jeceshahay inay qabato iyo mustaqbalkeedii, mustaqbalka soo socda magaalada Toronto waxa ay la jeceshahay. Waxay arrintaas uga dhigtay gogol dhig markii ay u soo qaxday waddankan iyadoo gabar yar ah oo ay timid, waxayna dadkii Soomaalidu halkaa isugu yimid iyo dadkii kaleba sheegtay in ay yihiin dad isku mid ah marka la eego waddankan Canada oo ah waddankoodii cusbaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Haddaba bisha 27-keeda ayaa lagaa codsanayaa inaad ka qayb qaadatid doorashooyinka, dooratidna dadka ku habboon oo is leedahay waxay ku habboon yihiin in la doorto ayay ku habboon yihiin si ay majaraha iyo maamulka magaalada u qabtaan. Waa tahay, daawadayaal, saaxiib yaal, sidoo kale waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo iyagu doonaya in ay holiyaan inay noqdaan dadka matelaya xaafadaha laga soo doorto dadka, waa konsolaarada waxa loo yaqaano. Muniire Abuukar waxay u tartamaysaa xaafadda Etobicoke ku taala ee loo yaqaano Ward 2. Isla docda kale Idil Buraale waxay ka tartamaysaa isla xaafadda Etobicoke, goobta loo yaqaano Ward 1. Labadaba waxay doonayaan in ay codkiina helaan, waxayna doonayaan inay noqdaan dad ku guuleysta doorashada. Haddaba aan soo dhoweeyo barnaamijka ayay marti u yihiin. Ugu horreyn Muniira, ku soo dhowow barnaamijka. Maxaa kugu kalifay in aad noqoto murashax doorashadana isku daydo in aad raadiso? Waa maxay sababta aad arrintaa u samaysay?
Aniga runtii waxaa cararayaa dadkeena oo Soomaalida meeshaan u degan Toronto. Horta anaga waxaa joognaa wadankan 25 sana joognaa. Aniga wadankan waa lagu dalay, hooyo aaba waxay haysan sagaal ilmo ay wadanka ku haysadeen. The reality is ilmaha oo Soomaalida oo wadankan joogo waxaa ilmo lagu dhehay "Go back home." Waxaa ilmaha oo meeshaan joogo oo waxbarasho oo si fiican ka sameynayo, waxaa dadka oo anaga wadankan u shaqeynayo. Anaga hadda dadkan 25 sano joogaan ma haysano qof oo noo codsteynayo, qof oo noo hadlayo ma haysano. Ama federal ma haysano, ma haysano provincial, ma haysano even city ma haysano qof oo noo hadlayo. So aniga runtii waxaa cararay inaa dadkan cod u dhiibo, inaa dadkan u cod noqdo, inaa wakiil u noqdo dadkan, inaa soo baxna dadkan Soomaalida. Ilmana waxaa ilmaha wax la dilayo, ilmana waxaa ilmaha wax loo baabi'inayo, xabsi la gelinayo. So runtii waxaa u baahanahay qof oo dadkan oo istaago oo dadkan u daho. Waxaa baahan tahay cod oo meel ku joogo inaa ku imaado codkaas.
Waan gartay. Idil Buraale, waad maqlaysay jawaabta ay bixisay Muniira. Waa maxay adigana haddaan fursadoo kale ku siiyo, maxaa kugu kalifay ama waa maxay sababta aad doonaysa inaad u cararto oo aad xafiiska holiso inaad noqoto wakiilka xaafadda dadka aad codkooda doonayso?
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay Maxamed Daahir oo qof kasta daawanayana waan islaame. Magacayga waa Idil Buraale oo waxaan ku deganayahay Etobicoke North oo magaalada Toronto ah. Waxaan u ordayaana jeegada City Councilor oo Ward 1 ee dowladda hoose ku shirto. Insha Allah waxaan u tartamayo inaa muujiyo communitygeyga inay raiskooda ogaadaan, raadsidaan iyo inay ka qayb galaan howlaha magaalada Toronto.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday runtii. Haddii aan ku noqdo oo su-aasha dambe aan ku celiyo Idil, maxaad oran lahayd dadka daawanaya barnaamijka, maxaad ka codsanaysaa?
Insha Allah waxaan doonayaa inay taageeraan, waxaan ka codsanayaa inay taageeraan oo soo baxaan maalinta October 27 oo vote gareeyaan oo codeeyaan oo aniga ay doortaan, because wallahi communitygeena wax badan meel dheer baan halkan joognaa oo tax waan bixinaa, servicesna waan u baahanahay, laakiin waxaan u baahanahay qof oo dowladda noo gasha oo noo codeysa. Sanadkana Aniga ordaya, inanta Munira oo xaafadda Ward 2 baa ordisa. So insha Allah soo baxa maalinta October 27, let your voice be heard. Vote Buraale oo Ward 1 hadaa shoogtiin oo insha Allah dee maalintaa baa la ogaan doonaa haddaan ku guuleysano.
Muniire Abuukar, dhowaan waxaa lagu qabtay barnaamij xafladoo weyn magaalada Toronto oo adiga lagu taageerayo, waxaana jiray dad doonayay in ay ama ku sameeyey waxa loo yaqaano vandalism tabeelayaashii aad soo samaysatay. Maxaase dadweynaha u soo jeedinaysaa?
Runtii waa ka xanaaqsanaa wax oo hadal xun oo camera dar ku hordayi karaan la qoray. Horta dadkan inay fahmaan waayo wadankan ilmahooda way ku daleen. Ilmaha aniga waxa ahay dadka oo wadanka lagu daladay oo Canadian ahay horta. Marka ilmaha lagu dhahay "Go back home", dadkan oo Canada jooga oo waxaa jira racist horta. So anaga inaan ka dagaalan waayo dadka Soomaalida jooga wadankan oo lagu dhahay "Go back home" because way xijaaban yihiin ama waxay yihiin Muslim ama madow yihiin. Dadkan inay ka caawin waayo horta. Marka qof lagu dhahay, hal qof ma lagu dhahay, qof lagu dhahay, ani keligay le maaha, ani saangay waa lagu qoray ba, ani keligay waxaas mili wadan. Waxa dadkoo dhan oo meeshaan degan oo madow iyo Muslim ama Soomaali yihiin iyagaa lagu qoray waxaas, iyaga waxaas lagu dhahay. So the reality runtii waxaa hadeer inay dadkan Soomaaliya soo kacan waaye, dadkayga inay soo kacan waaye, because haddaa miiska hadaa fariisanin meesha waxaa saaran tahay meniga waa kala gooni, waa lagu kala cuni doonaa. So dadkan waxaan qoray way baqayaan because Soomaaliya hadda waxay noqdeen hal cod ay noqdeen. Ani meeshan waxaa ka cararay 14 people, ana waxaa the only qof oo Soomaali ka cararayo. So dadkan hadda runtii way baqayaan, waxay dhaheen Soomaalida way isqabsadaan, hal dada noqonay, annaga inaa istaagno waaye, inaa vote gareyn waaye on October 27th, Monday. Inaa baxdo waaye. You have to take 10 minutes, 20 minutes, whatever time ku yihiin, 20 daqiiq, 10 daqiiq inaad soo baxdin waaye, inaad vote-ka siiso waaye, because waa u baahan tahay qof oo Soomaali meesha ku joogo oo ilmahaaga iyo waalidka iyo dadkoo dhan uu hadli doono. Iyo hadday degan yihiin Ward 1 inay idil ugu vote gareeyaan. Marka annaga labadan waxaan nahay Soomaali oo dhalinyaro oo hadda lagu cara dadkeena in dadkan dee cod u baahan yihiin, dadka hoos taagno.
Barnaamijkan waxaa idiin suurtageliyey ololaha doorashada ee xafiiska Olivia Chow. Olivia waxay ku leedahay imow oo ka qayb qaado, isla markaasna bisha Oktoobar dabayaaqadeeda codkaaga isii ayay ku leedahay. Waxyaaba badan baan idiin qabanaya ayay tiri. Dad badanna waxay u sheegtay wixii ay horey u qabatay ee rekorkooda ahayd. Haddaba waxaan ku leenahay gaar oo tiigso, la shaqee oo ka gaar oo dooro, codkaagana sii oo bixi.